Wafdigu uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Temesgen Tiruneh, isla markaasina uu weheliyo Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, isla markaasina leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay caawa kormeer ku samaynayaan wadooyinka dib u habeynta laga wado caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga oo gebagabo maraya.